Fowsiyo gabadhii shalay uu ninkeeda sida naxdinta leh nafta uga qaaday oo maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho. Fowsiyo qaabka ninkeedu uu u qaarijiyey ayaa xog laga helay, weliba la yaab leh. Ninkii ay wax soo bartay jaamacad ilaa iyo master ay ka dhiibtay oo shaqo geysay, 10 sanana ay xaaskiisa ahayd oo ay u dhashay shan caruur ah, kuwo kalena ay ka geeriyoodeen, ayay ugu dambeyn ku baxday gacantiisa. Inta uusan la dhicin tooreyda ka hor dhagax ayuu madaxa uga fariisiyey iyadoo canugeeda nuujinaysa. Sheekadan sida ay u dhacday iyo qaabkii loo qabtay ayaan xog idinkaga hayaa, ayada ayaana rabaa inaan kula wadaago. Inta aanan kuu soo bandhigin, daawada muuqaalkan meel sare gaarsii, share garey gabadhaas si cadaalad u hesho, sidoo kale u duceyn Allah subxaana wa tacaala uu u naxariisto, qabrigeedana uu waasiciyo. Waa mahadsan tahay. Maanta qaburo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa lagu aasay gabar dhalinyaro ah oo marwe ahayd oo hooyo ahayd oo shan caruur ah u dhashay xaas ninkeedii uuna isagu nafta dhaafiyey. Fowsiyo Cali waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, jaamiciyad ah, shaqaysan jirtay, caruurteedana korsanaysay, ninkeedana garab iyo gaashaan u ahayd ilaa ugu dambeyn ay gacantiisa ku baxdo. Haddaba maxaa dhacay? Sideese wax u dhaceen? Sida aan ku helnay xogta, weliba aan ka helnay ehelada marxuumadda, waxa ay sheegeen in Fowsiyo iyo ninkan ay isguursadeen muddo ku dhowaad 9 sano ka hor ah. Shan caruur ah iyo kuwo dhinta ayay u dhashay. Iyada oo markaasi wax baranaysa ayay guursatay. Ugu dambeynna jaamacad ayay u dirtay, iyadaa shaqaynaysa oo garab taagneyd. Master iyo bachelor labadaba waa uu soo dhameeyey, kadibna waa uu soo laabtay. Dad isku faraxsan ayayna ahaayeen. Kadibna shaqo dowladeed ayuu 2 sano ka hor helay, kadib markii xaaskiisu ay ku garab qabatay siduu shaqadaasi u heli lahaa. Iyadoo dhinaceeda ka shaqeysa ayuu isna dhinaciisa ka shaqayn jiray, balse ayaamihii dambe ayaa waxaa soo batay khilaafkooda. Sida uu sheegay gabadha walaalkeed, 2 asbuuc ka hor ayuu yiri ninkan gabadha waa u gacan qaaday, si foolxunna waa u garaacay. Laakiin gabadha oo dalbatay furiin, maadaama wiilka ehelkiisu ay ahaayeen dad aad u wanaagsan, gaar ahaan aabbaha, waa sida walaalka uu sheegay, waa ay ka soo hoydeen arrinkii. Waxayna dhaheen gabadheenna ayaa u baahannaha naloo soo celiyo. Ninkana waxa ay ku khasbeen in uu u hoydo gabadha iyo sidoo kale eheladeeda. Wiilkii waxa uu bixiyey raaligelin, yacni wuxuu sheegay gabadhiisa ama xaaskiisa inuu u baahan yahay, dib ayaana loogu soo celiyey. Waxa uu sheegay gabadha walaalkeed Cabdiraxmaan Cali in ninkan iyo gabadha labadii asbuuc oo ugu dambeeyey aysan isku fiicnayn, qol gooni ahna uu deganaa, iyaduna ay qol gooni ah deganeed. Waxaa suuqa soo galay warbixino ah in gabadhu ninka kalarka ay ku dhigtay kadib markii ay ku aragtay naago, laakiin arrinkaasi wuxuu noqday waxba kama jiraan. Waxaa la sheegay marka gabadhu shalay subax markay soo kacday inay quraac u karisay, u boobsiisay, ay mataqaanaa jawi degan ku quraacdeen, caruurta ay iskool soo kala geegeysay, soo laabatay, kadibna ay istiri waxyar xoogaa madaxa dhulka dhig, gabar yarna naaska u dayso, kadibna iska seexo. Waxaa la yidhi isna waa uu soo laabtay, qol gooni ah uu seexan jiray ayuu galay, qolkiisa ayuu iska jiifay. Wax intaasi ka horreeyey oo la ogaa haba yaraatee ma lahan. Waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan uu soo laabtay, gabadhana qolkeeda iyadoo jiifta oo usoo galay, iyagoo laba erey ah isdhaafsiisan, in dhagax weyn uu gacanta ku watay inuu madaxa markaasi kaga dhuftay oo gabadhu ay halkaasi ku miir daboolantay. Intaas wixii ka dambeeyeyna meel allaale meesha uu awoodo ayuu kaga dhuftay bahal tuurey ah oo aada u weyn oo uu suuqa ka soo iibsaday, una soo iibsadayba in xaaskiisa uu ku qaarajiyo. Ma ahayn midi meel fudud taalou soo qabsaday, laakiin isagoo maskaxdiisa iyo caqligiisa taam tahay ayuu soo qaatay, sidaas ayuuna ugu yimid. Intaas kadib markii Cabdiraxmaan gabadhii oo cunugeeda nuujinaysa uu qaarajiyey kadib, maxaa dhacay? Gabadhii ayuu ka soo qaaday oo meel gees ah ayuu ka fariisiiyey. Gabadhanna ilaa uu ka ciilbaxay ayuu la dhacay. Waxaa ka sii daran oo aan warbixinta ku helnay in daanka inta ka geliyey weliba uu dhagax kula garaacay ilaa ay ka qalloocato, sida uu sheegay gabadha walaalkeed. Intaas kadib musqusha ayuu tagay, waa uu qabaystay, dharkii uu bedeshay, qolkiisa ayuu galay. Waxa uu wacay gabadha eedadeed. Waxa uu yidhi gabadhiinii nafta ayaan dhaafiyey, qolka ayay taallaa ee fadlan u imaada oo qaata. Gabadhii waxay wacday aabbaha dhalay gabadha. Markii ay wacday aabbihii, isagoo kusoo celiyey warkii ka confirm gareeyey, waa ka xaqiijiyey. Aabbihii wuxuu yidhi isdeji, dhib malahan, wixii jira waa la xalinaa, qolkaada iska joog. Waxa uu yidhi haye. Intaa kadib waxaa lala xiriiray saldhigga Axmed Jajab, waa lagu wargeliyey, guriga loo tilmaamay. Aabbihii saldhigguu tegey.
Isaga iyo ciidanka oo soo socda ayaa si toosa ugu tagay guriga ninkan oo qabaystay, shanlaystay, sariirtiisa iska jiifa oo wax markaasi raad ah aan ku oolin inuu gabadhan waxyeeleeyey, oo yacni dharkii oo falka ku geysta waxaas oo dhan meel iskaga siiyo, laakiin dharkii ma aan qarin. Waxaa la weydiiyey gabadhan asiga gacantiisa ku baxday, wuxuu yidhi haa. Kadib waa la xiray, gaarigaa la saaray, saldhigaa la geeyey, gabadhina waa la qaaday, CID aa loo qaaday. Isna CID aa la geeyey, su-aalaa la weydiiyey, waxa uu qirtay in xaaskiisa uu isagu gacantiisa ku qaarajiyey. Faahfaahin intaas dheerna ehel kuma bixin, sababtoo ah waxay sheegeen wixii intaa ka dambeeya in ay ka sugayaan ama ay dowladdu uun ka hadli karto. Kadib waxaa ehelka sheegeen inaysan ogeyn xanuuno dhimirka ah, yani ama wax waali ah oo ay ninkaasi ku ogaayeen. Nin muqaadara isticmaala ma uusan ahayn, nin dhalinyara oo active oo shaqaysta oo caruurtiisa ka warhaya oo ahaa. Yacni wax familka inay iska qabsadaan oo nin naag iyo naagtiis lagu yaqaano waxaan ahayn inaysan ku ogeyn oo dhibaato ah, muqaadara inuu isticmaali jiray, in yacni uu qof maskaxiyan u xanuunsan ah, waxaasoo dhan maysan sheegin. Marka Cabdiraxmaan falilahi alxamdu hadda waxaa ku jiraa gacanta laamaha ammaanka, baarisa ku socota. Horta xaaskiisa falka shalay naxdinta lahaa ee loo geysto horta sidaas ayay mataqaanaa ku dhacday. Baaristii markii CID da laga qaaday waxaa la geeyey Isbitaal Madiina, baarisaa lagu sameeyey. Waxaa mataqaanaa laga soo jiray warqadii in gabadhan ay ku baxday gacanta ninkaasi, dhaawacyadii ayaa wixii la qoray. Kadibna maanta ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa soo buuxsamay dad Soomaaliyeed oo gabadhan aqoon fiican u lahaa, ehelkii, dhalinyaradii xaafadda, dadkaasoo dhan oo ka xumaa wixii gaaray gabadhooda. Allah subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo hana u naxariisto. Waxaa meesha ka hadlay gabadha ehelkeeda, walaalaheeda, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin falka loo geystay gabadhooda. Waxyaabaha aniga aan la yaab ilaa iyo hadda waxay tahay in ehelku weli ay ixtiraam u haayaan ehelka uu kasoo jeeda ninkii eedeysanaha ahaa ee qudha dhaafiyey gabadhooda, oo weliba ka xishoonayaan, ixtiraamayaan ilmahooda, yani ilmaha gabadhoodu dhashay, cidda ilmahaasi dhashay. Marka la fiiriyo oo xoogaa ay weliba ixtiraam iyo rajo ka leeyihiin, ma fakanayaan, ma dhahayaan ninkan loo qisaaso, ma dhahayaan ninkii yani gabadheena qadira ku dhacday, ninkaas gacantiisa ku baxday. Dabcan laamaha ammaanka baaris ku wada, waxaasna ehelay leeyihiin, waa kala hadlaynaa. Waxayna ku celcelinayaan in ehelka ninku ka dhashay aysan ahayn dad xun oo aad dad wanaagsan ay yihiin, laakiin ninku bani aadam uu yahay, qalad uu galay, gacantiisana gabadh lagu sababay, wax ehelku ka dambeeyana aynan ahayn. Marka waa dad aad dareemaysa dad yani dunta iyo wanaagga iyo wadadhalashada iyo sida ay u ixtiraamayaan ilmahooda, maadaama hooyadu ay dhashay, still ay isleeyihiin ciyaalka kala goynin labadooda ehel. Waxa wax ka dhex dhaceen waa gabadhii iyo wiilkii, waxa falka geystaan waa aabihii, wixii dembigana asaa mas-uuliyaddiisa qaadaya ee cidda uu ka dhashay wax ay arrinkan shaqo ku leedahay haba yaraatee malaha. Marka Allah subxaana watacaala ha u naxariisto gabadhaasi dhalinyarada ah, qabrigeeda Allah waasiciyo, ninkaasna cadaaladda in la geeya Ilahay ka rajeyna. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, la wadaaga saaxiibadiina. Mahadsanidin.